بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan u soconnay, aan rabnaa inaan ogeysiino muslimiinta caalamka daafihiisa kala duwan joogta, rag iyo gabdhaba leh, iyo muxsiniinta, dadka muxsiniinta ee jecel inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxgeystaan. Ila Alla Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi." Aayad bay aayaddaas u weyn tahay. U fiiriya, wixii aad kaydsataan, la baxdaan, tajiduuhu cinda Allahi, waxaad hormarsataan, tajiduuhu cinda Allahi, weliba ajar ayagoo aada loo laalaabay oo la weynaysiiyey ayaad heli doontaa. Meeshaan gadaasheeda waxaa ka muuqda, meeshaan joognaa masaajidka Abubakar weeye ee ku yaallay xaafadda Balooga EB Dhagaxley, xerada Dhagaxley, qaxootiga xerada Dhagaxley ku yaallay, 34 sano lagu cibaadaysanayey. Masaajidii la aas-aasay awaa'ilkii ahaa, dad badan madarasuu leeyahay masaajidku, qaybta dambe ku taalla, dad badan oo muslimiinta ka caalamka kala jirta, kuwa magaalooyinka waaweyn oo Kenya jooga, kuwa Soomaaliya jira, kuwa dibadda u dhoofay, intaba ay ka soo baxeen, ay garanahayaan wey. Duqaydiisa uu ka mid ahaa iyo culimmadiisa, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Muuse oo dhinaciisa fadhiya iyo culimo kale oo intaba joogta. Halkan masaajidka sidaad aragtaan iga dambaysa boorkaas waa binaa Masjid Abubakar. Masaajidkan in la dhisaa la rabaa. Waad u jeedaan tabardarrida ka muuqata, geeda iyo wuxuu ku dhisan yahay jiingada aada u gaabana, aada u kulul. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meelay joogaanba in masaajidkan dhismihiisa oo aan rabno inaan duminno, dhismana dhagaxana loo bedelo, inay ka qayb qaataan. Walaalayaal, waxayna xasuusinayaa, waxaad hormarsataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad agtiisa ka heli doontaa. Adduunkanna maanta ninkii wax hormarsaday ayaa ku farxaya wixii ka horreeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay dadku markay dhintaan ee aakhire ay tagaan ee qabri galaan ama ay dhimanayaan, geeridu markay ku timaado, inay kuwa ka badan oo ay ku calacali doonaan: "Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib." Ilaah hadda dib dhigi lahay, muxuu samayn lahaa markaa? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Waan sadaqaysan lahaa, dadkan wanaagsanna ka mid baa noqon lahaa. Marka walaalayaal, anaa culimmada u gudbinahay, maanta waxaan u diraynaa muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan dadkii masaajidkan ahalkiisa ah ee ka dhoofay ee meelo badan jira, iyo kuwa ganacsada, iyo inta Ilaahay wax siiyo, rag iyo haweenba leh, inay ka qayb qaataan. Guud ahaan dadka muslimiinta oo kaliibkayagaas iyo codkayagaas ay gaaro, masaajidka Ilaahay ee Beytullaahiga ah inay ka qayb qaataan oo dhismihiisa ay camiraan. Alle wuxuu leey: "Innamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir." Masaajid waxaa camira, cibaado ku camira, dhismo ku camira, dhaqaale iyo wixii uu awoodi kara geliya, dad Alla rumaysan iyo qiyaamada iyo aakhira rumaysan. Masaajidkaa marka in laga soo qayb qaato, waan dhisaynaa, waana nagu adag tahay dhismihiisu. Beyt Ilaahay weeye, inaad dhistaan baan idinka codsanaynaa walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof kasta oo masaajidkaa waxgashada beddelkiisa Ilaahay janno inuu guri oga dhiso, Ilaahay janno uu ku geliyo, cadaabna uu ugu xoreeyo, kunuusta waaweyn iyo kaydadka ka horreeya aakhirana Ilaahay inuu uga dhigo. Qof kastoo muslima, kii xanuunsan Ilaahay inuu ku caafiyo wuxuu ku sadaqaystay, kii caruurtiisa doonahaya Ilaahay inuu ugu xifdiyo, Alla Ilaahay ugu xifdiyo, kii dambi dhaaf ku raadinahaya Ilaahay inuu ugu dambi dhaafo, kii janno iyo rido Rabbi raba Ilaahay inuu raalli oga noqdo. Masaajidka inaad soo dhistaan maanta, annagana culayskana saaran waa dumahayaa oo maaragtay tiirarkiisa waa jilceen, waqti badan baa lagu cibaadaysanayey, aad baa jamaacadiisu u badan tahay. Aadam maqlayaa, waxay la jeclaan lahaa inay dadku xataa arkaan siduu u camiran yahay masaajidku iyo sida loo baahan yahay, siduu u gaaban yahay ama u kulul yahay masaajidka. Ilaahay qofkii Maqlayo codkayga uu soo gaaro inuu ka qayb qaato ayaan ka codsanaynaa.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sheekha khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo. Waa intaasun waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta ah ee Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa, waxay Ilaahay rasuulkiisa jecel yihiinna jecel, kana horumarin hayaan arrintaa wax walba oo ah inay Ilaahay amarkiisa qaataan oo wanaag sameeyaan. In masaajidkan Abubakar ee ku yaalla xerada Dhagaxley marka hore wuxuu ahaa masaajid aada u weyn, laakiin hadda dadkii baa ka batay, waa gaaban yahay, cidhiidhi buu noqday, waa kuluul yahay, waa jiingad, dadkiina aad bay u noqdeen, u bateen. Qaybtii dambe xataa madrasada ahayd waa lagu furo, waa lagu daray, waad u jeedaan. Marka dadkaas Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa waxay jecel yihiin, Ilaahay rasuulkiisana jecel ee fulinaya amarka Ilaahay, waxaan u sheegaynaa Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa inahaa min taqwa alquluub. Qofka weyneeyo shaciirada ama astaanta diinta ayuu Ilaahay ammaanahayaa. Weyneyntaa uu weyneynhayo ee qalbigiisa ku weyn ee uu jecel yahay inay sabab u tahay qofka inuu cabsi badan uu kasbado oo Ilaahay cibaadadiisa ka aqbalo. Taana waxaa ka mid ah nabiga aayaddii fasirayo: man banaa, ninkii dhiso masjidan, ninkii masaajid dhisaa oo sabab u noqdaa oo ka qayb galaa ama wax ku darsadaa, sida nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi jannada waxaa looga dhisayaa guri. Bana allaahu lahu beytan fi ljanna, guri Ilaahay dhisay. Maxaad u malay qofka in kas masaajid kasta oo sabab u noqotay ama la dhisay ama aad ka qayb qaadatay, waxaa weeye ku la mid ah magacay wadaagaan. Guri aan inagu dhisnay iyo guri Ilaahay dhisay isku mid ma ah. Waxaan marka muslimiinta rag iyo dumarba, dal iyo dibadba joogo, inta codka anagu gaadho, waxaan u sheegaynaa masaajidka inay ka soo qayb galaan oo ay ku gataan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay wuu hadlay, wuxuu yidhi dadka hantida leh ee dhaqaalaha aan siiyey ee fursadda aan siiyey ayuu Ilaahay la hadlay. Wuxuu yidhi xoolaha aada haysaan meesha ku habboon haddaad ku bixin weydaan, intaan yastabdil Ilaahay intuu adig ku dilo ayuu qowman hayrakum, kuwa adig kaa fiican oo xoolihii dhaxlay ayuu Ilaahay u dhiibi oo masaajidda iyo muslimiinta iyo madaarista ku dhisi. Uma laa yakuunu amhaalakum, kadibna adoo kale ma ah. War xoolaha hadda aada hayso ee fursadda ah ka faa'iidaysto, Ilaahay janno kaga gado. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu yidhi: waman yuqrid Allaha qardan xasana fayudaacifahu. War yaa wax i amaahiya, waxyaa isiiyo oo wax ka khayr badan oo aan ugu bedelaa? Waxaa weeye waa guriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ah ee codka anagu gaadhi doono. Waxaa masaajidkanaan hadda afhayeen u nahay, hadalkaa xujuu idinku noqon. Ninkii waxayow Ilaahay cimri siiyow, caafimaad siiyow, dhaqaalo siiyow oo codka anagu soo gaadhow, waa kuu ducaynaynaa. Kulayl baan ugu jiri laana, masaajidka cidhiidhi buu noqday. Waxaan rabnaa masaajidka waan waasicinaynaa, waan ballaadhinaynaa, dhagax baan ka dhigaynaa. Waan idiin ducaynaynaa Ilaahay qabriga inuu idin waasiciyo, xisaabta Alla idiin fudaydiyo, adduunka meelaad u dhaqaaqdaanba khayr Alla ka soo farooro. Masaajidkaa inaad wax ku soo dartaan, masaajidkaa inaad nala dheersataan, nala dhistaan, Ilaahay inaad wax amaahisaan masaajidka yaan doonaynaa. Kolley wuu dhismi doonaa oo waa la dhisi oo dadunbaa dhisi doono in sha Allahu tacaala. Ilaah dhaqaale ma waayo, waa masaajidkiisa Ilaahay wuu dhisi. Laakiin waxaa nasiib daraan ninkii codka soo gaadho oo maqlo oo haddana aan waxba ku darsanin, isagoo awoodo inuu wax ku daro. Marka saa daraaddeed waa bishaaraan idiin bishaaraynayno masaajidkan ninkii wax ku darsado Ilaahay inuu janno ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu caafimaad iyo nabadgeliyo iyo khayr iyo taranba Alla siin doono subxaanahu wa tacaala. Soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, masaajidka ninka qalbigiisu ku xidhan yaho dhex fadhiyo toddobada ruux ee qiyaamo la hadhin doonuu ka midi? Ninka masaajidka dhisay ka waran isagana ee dhaqaale ku bixiyey? Waa ka sii daranya isagana. Marka aayadda sheekhu sheegahayay wax la marka qiyaamo la tago Adoo salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo wanaaggaad samaysay aan dheebsanin, waxa u horeeyo ee qofku uu horgele waxa weeye waa sadaqada. Sadaqada ugu horeyso qiyaamo markaad istaagto, waxa u horeeya eed dheebsanayso waa sadaqada. Ninba ninkuu ka sadaqa badan yahay qiyaamo waa ka hoos badan yahay. Maxaa yeelay qofku markuu dhimanhayo wuxuu dhihi: "Ilaah, waan wax soo sadaqayste, dib ii celi." Salaad iyo soom iyo zake ma sheegin. Maxaa yeelay qofku muxuu og yahay qiyaamo markuu saa u istaago waxa u horeeye ee uu ka faa'iidaysanaya inay sadaqa tahay, iyadoon cibaadada kale la gaadhin. Markaasuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam, qof walba sadaqaduu la baxay intay la ekayd harhkeeda ayuu qiyaamahoo yuu hargelayaa. Ilaahay haddaad wax siisa ka warran, isagii harhka lahaa haddaad wax siisa ka warran, dadka kalaalaba layidhi ilaahayga weynaa ee qiyaamo maamulhayay iyo dadka waxa weeye toddobada la hadhin unbaad hoos harhkooda aad geli doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay uga baryanaa subxaana wa tacaala kuwa awlaad la'aanta, kuwa caafimaad la'aanta, kuwa kala maqan Ilaahay inuu isu keeno, kuwa caafimaad la'aanta in caafimaad Alla siiyo, hadday wax noo soo dareen Ilaahay ha siiyo, kuwa jiran Ilaahay ku caafiyo. Sadaqada nabigu wuxuu yidhi alay dadka waa lagu caafiyaa, kuwa kala maqan bay isu geysaa, kuwa isku dhacay bay waxaysaa oo daweysaa. Marka insha Allahu tacaala waa masaajidka kulayl baan ugu jiri laana in Ilaahay subxaana wa tacaala kulaylka aakhare idinka bedelo, kulaylka qiyaamo Ilaahay idinka qaboojiyo oo ka qabriga idinka qaboojiyo. Waxaan rabnaa masaajidku waa kulul yahay, masaajidku waa cidhiidhi, masaajidku waa jiingad, alwaaxda aboorku cunay weeye, caruurtii iyo duqaydii way ku jiri laayihiin, waa lagu gubtay. Walaalayaalow, in Ilaahay qabriga waasac idinka dhigo oo Ilaahay qiyaamo idin shafeeco subxaana wa tacala, nabigu idin shafeeco oo Ilaahay waxaad doonaysaan idin siiyo, gacantiina wax barakaysan Alla soo geliyo. Waxaan rabaa masaajidkaas Ilaahay idamkii inaad ka soo qayb qaatataan. Qofkii maqlow hadalka gaadhowna in kaloo walaalaha oo fara badan inaad sii gaadhsiiso ayaan idinka rabnaa, waana sida ugu dhaqso badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u taagannahay meeshaan insha Allahu tacaala aqalkan Ilaahay iyo beydkan Ilaahay dhisidiisa ayaan u taagannahay. Qaaliga magaalada Sheekh Shamsudiin iyo Sheekh Saciid Cusmaan Jabriil aad taqaaniin iyo wadaadkan oo Muusa iyo jamaacada masaajidda dhammaanteennu waxaan halkan u fadhinaa inaan idin gaarsiino dadka adduunyada dacladeeda ku kala nool, yar iyo weyn, rag iyo bilcaan, caddaan iyo madow. Dhammaantiin waxaan idin sheegaynaa in aqalkan Ilaahay aada noo hagaajisaan oo noo dhistaan. Gurigu 29 sano, 33 sano kururigaad ayuu taagan yahay, waana geedo. Bahalkii aboor la dhahayna wuu cunayaa, jingadii maxaan ku rahaa qoraxdii dhagaxleyna burburisay, caradii iyo aboorkii ayana geedihii cuneen. Saa darteed gurigan Ilaahay ayaa dumaya. Saa darteed waxaan rabnaa ruux kasta oo xanuunsan inaan maxaan ku rahaa u duceyno Ilaahay xanuunka inuu ka qaado, adna inaad guriga Ilaahay aada dhisto. Ruux allaale ruuxu maxaan ku rahaa adduunya ay ciriirisay aakhirana u baahan Ilaahay maxaan ku rahaa inuu irid u furo oo masaajidda maxaan ku rahaa aad soo dhistaan, xolihiina aad gashataan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: innaa naxnu nuxyi lmowtaa wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wakula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Allah subxaanahu wa tacaala masaajidan inaad dhistaan ayaan idinka cusina u dhistiin, lianna masaajidda waxaa ku tukada mu'miniinta rag iyo bilcaan. Masaajidda waxaa ku tukada malaa'igta Ilaahay waa ku tukataa. Malaa'igta Ilaahay inay ku tukato xadiiska rasuulka ayaa na tusaya oo uu leeyahay: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Muslimiinta way ku tukadaan, mu'miniinta rag iyo bilcaanba way ku tukadaan, malaa'igta Ilaahayna way ku tukataa. Aqalka Ilaahay hala dhiso au Mwenyezi Mungu wanyonje na wasoro nyonje wao Allah au wana mahitaji yao ya dunia Mungu na ajimize mahitaji yao, au wakulumwa Mwenyezi Mungu na ainke mahitaji yao, au wana shida za dunia Mwenyezi Mungu na shida zao. Allah nyumba yake zengeni. Allah gurigiisa hala dhiso, Allah gurigiisa hala dhiso. Waa ciriiri minimihii caadiga aan u degneen ba intay ka dheeraadeen masaajidda Ilaahay wuu caburmay, wuu gaabtay, wuu maxaan ku rahaa dhulkuu galay, 30 sano uu taagan yahay. Waa caro, waa geedo, waa jiingado. Saa darteed Allah idin kabo, adduunyadiina Allah kabo, aakhiradiina Allah kabo, Allah maxaan ku idin buuxiyo, maalkiina Allah barakeeyo, caafimaadkiina Allah barakeeyo. Gurigan Ilaahay dhisa, jannada Ilaahay guri ayaa idinku dhisaya.
Dadka muslimiinta waxaan rabnaa inaan la wadaagno meesha masaajidka qofkii raba inuu wax ku darsado, dhismihiisa ka qayb qaato.
Uu lacagta kusoo diri karo. Marka lambarkaa waxaa weeye 072383828288. Af Soomaali waxaa weeye waa 0723838288. Waa 0723838288. Kan kale waxaa weeye waa 0724272664. Magacaas hore ku qoran Maxamed Cabdiraxmaan weeye, lambarkaa hore ku qoran Muuse Xuseen baa soo bixi. Waa labada shiikh ee masaajidka maamulaysa, dhismihiisa gacanta ku haya. Marka insha Allah qofkii raba inuu wax ku darsado masaajidkaas, lambaradaas uu la soo xiriiray. Cid kastoo codkayagu gaaro ama haddana maqlaysana, waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan. Weliba qayb qaadashada adiga keliya maaha, dadka muxsiniinta muslimiinta aad garanayso oo dal iyo dibadba jira in la gaarsiiyo qof walba, saaxiibkii, walaalkii, qaraabo, ninkii uu xiriir la samayn karo, gabadha uu xiriir la samayn karo, dadka muxsiniinta oo khayrka jecel hala gaarsiiyo.